Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meelay joogaanba, dal iyo debadba. Ummadda muslimiintaana waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo koobkooban, anigoo waday wacyigelinteydii aan soo wadiyey wakhtiga dheer, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaa xanuunsanayaa Jenaraal Siciid Shoodhe, jarankii qaaliga nagu ahaa ee halgamaaga ahaa ayaa xanuunsanaya. Waxaan rabaa ummadda reer Waqooyi Bari iyo ummadda muslimiinta ah in loo soo duceeyo jenaraalka, Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo. Jaranka maalmaha waa xanuunsanayey, caafimaad ayuuna ku maqnaa. Waxaan rabaa Jenaraal Siciid Shoodhe, taliyihii guud ee ciidamada SSC Khaatumo ee hore, in loona soo duceeyo, dowlad iyo shacabna caafimaadkiisa insha Allah bismillahi kariim in haddaba xugmahayoy aynu ka shaqayno caafimaadka jarnaalka, Ilaahayna uu caafimaad siiyo, hana loo soo duceeyo. Dowlad iyo shacabna reer Waqooyi Bari aynu isgarab taagno. Qodobka labaad waxaan rabaa, xalay waxaa hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane dal xoreeye ayaa xalay hadlay. Khudbaddii uu jeediyey dhinacyo badan bay taabanaysay, waxayna isugu jirtay waano, hanjabaad, hoga tusaalayn iyo arrimo badan oo diblomaasiyeed. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan runtii ku bogaadiyo diblomaasiyadda uu qaaday ee arrimaha dibadda ee uu kaga adkaaday dembiilayaashii Yuhuudda ee rabay inay Soomaaliya qayb ka mid ah xoog ku qabsadaan, haddii xugmahaya beel ka midana ay waxa weeyaan heshiis khasaba la galaan. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu way ku guulaysteen diblomaasiyaddii. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa ku guulaystay oo bayaan bay ka soo saareen, waana diideen arrintaas. Ururka Midowga Afrika waa diideen, si cad bay u diideen. Ururka Jaamacadda Carabta si cad bay u diideen. IGAD iyana si cad bay u diiday. Shalay ee ugu dambeysay waddamo 20 ah oo waddamada Islaamka ugu xooga weynaa, Ilaahay baa xoog lehe, ayaa si cad iyaguna uga soo horjeestay, weliba dembina ku sheegay arrinkaas. Madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo haddii xogmahayo iyo haddii xogmahayo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa idinku bogaadinaynaa. Madaxweyne, annagu waxaan nahay Waqooyi Bari, waxaanu nahay maamul goboleed u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waadna og tahay. Waxaana caddayn ku ah inaanu naftayada iyo dhiiggayga iyo maalkayaga aanu u hurray inaan Soomaaliya la kala goyn. Annaga dadka Soomaaliyeed waxay noo arkayeen markii dagaaladii Laascaanood soconayeen dad qabiil la dagaalamaya ama beela ishaya, laakiin qadiyaddu taa waa ka fogeed. Waxa maanta jooga ayaa loo gogol xaadhayay. Khatar ka weyn baana soo bixi lahayd maanta haddii aan goonigoostaas iyo beesha Isaaq laga saarin gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood madaxweynaha kala taliyo. Intaana saddex arrimood aana sheegin, waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud: madaxweyne, waxaa la yidhi libaax laba goobood lagama wada saaro, ama maridage allaa dagay, maridage allaha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Nimankaas reer Waqooyi Galbeed ama beesha Isaaq dhowr jeer bay ku khiyaameeyeen, dhowr jeer ayay ku khiyaameeyeen. Adigu waxaad u aragtaa inay yihiin waddan ama dad heshiis lala geli karo ama dad nabad raba ama dad ujeeddo micnaha soomaalinimo iyo dareen soomaalinimo ay ku jirto, laakiin ma aha. Annagu haddaan reer Waqooyi Barinahay waxaanu aragnaa beel la yidhaahdo Isaaq. Idinkuna waxaad u aragtaan madaxdii soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay waddan yihiin baad u aragtaan, waayo hadalladiinaa kala dhansanaysaan. Si aad barraa idin laayey, waa idinka xaal marinaynaa, gooni goosadka haddaad rabtaan annaga nagala hadla. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha keenaya inay ku dhiiradaan inay waddanka Yuhuud soo dejiyaan, inay wax walba soo dejiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba jeer bay ku khiyaameeyeen nimankaasi. Markii koowaad waxay ahayd markii ay aad Jabuuti isugu tagteen, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, Ee halkan uu ku leynayay ummadda Soomaaliyeed oo ku xasuuqayay. Wadahadal baad la gasheen, dhagar buu soo maleegay, dhagartiina waad kala shaqayseen. Ilaahay kama dhigin, dhabarjabin buu idinku sameeyey. Waa kii Etoobiya ka degay oo yidhi 20 kilomitir oo bada qaata, anna ictiraafa. Wixii ka dhacay waad ogeyd. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo adiguba subaxaasaa ka soo horjeesteen. Khiyaamadii koowaad taasay ahayd. Khiyaamadii labaadna waa tan haddeer socota oo ay Yuhuud ku keeneen. Waxaad rabtay inaad wadahadal la gasho, waxaad rabtay inaad annaga iyaga neheshiiso, waxaa rabtay in maxaabiista la sii daayo, waxaa rabtay inay meelahooda iska joogjoogaan, waxaa rabtay imaaraadkooda iyo hawlahooda iyo nidaamkooda inay wataan. Qorshahaas waa qorshihii aad kaga baaqatay Laasacaanood, qorshihii aad Laasacaanood imaanshaha iyo caleemasaarka Xasan Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye aad kaga baaqatay. Heshiis hoosaa gasheen adiga iyo xildhibaanada jooga iyo madaxda dowladda federaalka ku jirta waqooyi galbeed ka tirsan. Halkaas dhagartii uu Ciro soo maleegay ee annaga aad noo maleegeyseen ee aad rabtay inaad halkan maxaabiista keliya uu sii dayso, Laasacaanoodna ka baaqato, haddeeba xog mahayo iyagana aad subasalaaxdo, waa kuwaa dhexda kaa jebiyey oo mar labaad ku khiyaameeyey oo waddankii Yuhuud keenay, oo doorashadii aad Xamar ku qabatay iyo indhihii caalamka ee aad tusi lahayd in waddanka dimuqraadiyad ka jirto adhexda kaa toogtay oo waxa weeyaan ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Wayna kaa jiidheen runtii doorashadii. Waad ognahay Xamar 400,000 oo qof ayaa isugu soo baxay doorasho qof iyo coda. Caalamka oo indhaha ku haya iyo iyadoo la damaashaadayo ayaa dhiilada tani timi. Markii labaadna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirra dhabar kaa toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay midda saddexaad, mid saddexaad ha sugin, mid saddexaad ha sugin. Waxaan ku siinayaa talooyin ayaan ku siinayna haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Talada koowaad waxaa weeyaan, madaxweyne, waxaad timaadaa Laascaanood, waxaad ka soo degtaa Waqooyi Bari, waa inaad timaaddaa. Intaa keliya ku suman yihiin goonigoostada Waqooyi Galbeed. Caalamkuna wuxuu arkayaa inaanay xukumin dhulka ay ugu yeedhayaan Yuhuud iyo Imaaraad iyo dadka kale ee raba goonigoosadka. Waa inaad Laascaanood timaadaa, qodob koowaad. Qodobka labaadna, dowladda Imaaraadka waa inaad ka saartaa xeebaha waqooyi iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waa in sida Yeman uu Sacuudigu uu u ilaaliyey kala goynta waddanka, awood militarina ugu adeegsaday, inaad u ogolaato dowladaha Sacuudiga, Turki, China, Qatar iyo kuwa ka soo horjeeda Yuhuudda iyo goonigoostka Soomaaliya, waa inaad u ogolaato, u fasaxdaa. Fasax sii, ha labalabaynin. Khiyaamo saddexaad ha sugin. Nimankan annaga kaa badina. Nimankan waxa weeyaan adigu waddan baad u aragtaa, annaguna waxaanu aragnaa beel Isaaq la yidhaahdo oo mujrimiinah oo waxa weeyaan diintii Ilaahay ee ka hor imanaya, oo waxa weeyaan muslimkana la coloobay, dad xasuuqay, dad Falastiiniyana dabada ku wata, habeen iyo maalina waddanka Soomaaliya 50 kilomitir iyo 20 kilomitir waddan ka iibinaya, halisna ina gelinaya. Haddaba khatarta saddexaad ma sugayno, khatarta saddexaad ma sugayno. Saddexdaa qodob, madaxweyne, samee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagu waanu ku taageersannahay, madaxweynahaygi baa tahay, dal xoreeye. Waxaa lagaa rabaa qodob koowaad inaad Laascaano deg deg u timaado. Haddii laguu diiday oo lagu yidhi ma iman kartid, annagaa ka talina. Imow, madaxweyne Firdhiya kula jooga, soo raac. Calimo qoyan baanu kugu soo dhoweynaa waqooyiga Soomaaliyana imow, adduunkuna ha arko. Qodobka labaadna, dowladda Imaaraadka ka saar waddanka. Shalay ninkii mujrimka ahaa ee goonigoostada koonfurta Yeman waday bay Berbere keeneen, kabacdina Xamar bay kugu keeneen, Imaaraadkiina geeyeen. Waana dembi weyn. Waddankiiba waa laga adeeganaya, waa laga shaqaysanaya. Imaaraadka naga saar. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dowladaha kan diyaarka u ah inay midnimada Soomaaliya ilaaliyaan oo annaga waxa weeyaan taageeraya, soo fasax. Qorshaha Sacuudiga qaado oo Yeman waxa weeyaan nimankan gacan bira ha lagu qabto. Waxa weeyaan Ciro annagaa keenina, annagana na fasax. Annaga maamul goboleedka Waqooyi Bari noo fasax inaan tallaabo ka qaadno goonigoostada beesha Isaaq ee Yuhuudda wadda. Waxaa ballan nagu ah haddii aanu helno taageero bad ah iyo cir in aanu Ciro soo xidhno oo soo qabanno, oo Faysal Cabdibootaan iyo isaga iyo maxaabiist haalan ku wada xidhanba dhammaan aan ku wada keenno. Intaasaan waxaa kaa codsayna, madaxweyne. Huuna huuneyn ma jirto. Khiyaamo dambe iyo dhagar dambe iyo waxa weeyaan dhabanahays dambe ha sugin, madaxweyne. Jooji waxyaalaha wadda, go'aan adagna qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.